Maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane oo weli ku guda jiro horumarinta jidadka wadooyinka ee magaalada Boorama ayaa maanta waxa uu mar kale biloobay wejigii labaad ee wadada halbowlaha ee magaalada Boorama. Maayir Maxamed Xuseen Maydhane oo warbaahinta la hadlaya ayaa waxa uu ka sheekeeyey ahmiyadda ay leedahay wadadan iyo welibana sidoo kale sida baahida weyn loogu qabay. Sidoo kalena waxa uu fariimo kala duwan u diray dadweynaha adeegsada wadooyinka halbowlaha ee magaalada Boorama ayaa waxa uu tilmaamay.
Run ahaantii hawshanaan haynaa waa mas-uuliyadna saarnayd oon gudanayno. Runtii dadweynaha reer Booramana waxaan ugu baaqaynaa waddo kasta oon samayno iyaga ayaa dila. Biyaha saabuunta leh ku shubayaan baana dila. Waxaan ugu baaqaynaa marka biyaha inay ka daayaan. Qofku aqalkiisii ka soo qaadayaa, laamadiisii aqalkiisa u qiimo gelisay ee ummaddu maraysay ayuu ku shubayaa. Nebiguna in dariiqa wax la dhigaad ka qaadda ayuuna faray, iimaankeena ka mid tahay.
Intaa kadib waxaa halkaas hadalka iska daba qaatay dadweynihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay dhismaha wadada halbowlaha ah ee magaalada Boorama, islamarkaana sheegay faa'iidada badan ay leedahay wadadani ayaa waxay carabka ku adkeeyeen.
Maanta waxaan mara ka nahay oo aan taagannahay jidkii wadnaha Boorama oo runtii lagu shubayo daamurkii oo laami laga dhigayo. Runtii waa horumar qiimo leh oo u soo kordhay bulshada reer Boorama.
Iyadoo taasina aan gacan ka siinayno, magaalada waddooyin badan baa xidhan. Waddooyinkaasi in gacan lagu siiyo maamulka degmada, in dadku ay u huraan naftooda in waddooyinka la furo. Ani si gaaray sharaf iigu tahay halkani oo bannaan baan kubadda ku ciyaaraynay oo aanan guryahaasi iyo waxanina aynan jirin oy bannaan tahay ayaan kubadda ku ciyaari jirnay ama si aan ereriyan jirnay markaan yarayn. Aadna maanta waan ugu faraxsanay iyadoo halkii wadda laamiya laga bixinayo wadnihii Boorama ay tahay.
Runtii waa sidaa Maxamed sheegay, waa waxa weeyaan waa halbowle weeyaan waddadani oo wadnihii Boorama. Runtii maayaradii meesha soo maray ee degmada soo maray kii ugu waxqabadka badnaa ee hadda iminka jooga Maydhane, runtii waan aqoonsannahay, wax badanuu qabtay way jirtaa. Iminkana waxaan u soconnaa waddadii galbeedka ee airportka ka baxaysay oo 30 iyo 30 oo iyadna halkaa ku baxaysa. Haddaannu nahay shirkadda Tech inaan ka qayb qaadanno waddadaas oo laambadiskii iyo waddooyinkii iftiinkii ee magaaladii iyo bilicdeedii, annaguna arrintaa diyaar baanu nahay.
Markaanu cartographic and land survey engineer baan ka ahay meesha. Waa maalintii ugu horraysay ee i soo jiidatay waddo Boorama ka socota, yacni nin maayara oo ilaa isagu surveyor, quantity controller, wax walba soo dhiga. Yacni aad iyo aad ayay noo soo jiidatay waddadani.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.